Waxa weeyaan waddankan gebigiisaba in siyaasiyiinana koota loogu xidhay, in ganacsataana koota loogu xidhay, waxa weeyaan khalad weeyaan. Waxaasoo dhan ma yeelayno, waan ma yeelayno in waddanka koota lagu xidho in dad.
Subaxnimadii hore ee saaka, qaar ka mid ah shacabweynaha magaalada Burco ayaa isu soo bax ballaadhan ku sameeyey gudaha magaalada Burco, taasoo ay kaga cabanayaan shirkadda laydhka ee Heeko, ka kalena ay ku dalbanayaan in shacabka magaalada Burco ay helaan shirkadda ka madax bannaan kootada ay sheegeen in loogu xidhay shirkadda laydhka ee Heeko. Badhasaabka gobolka Togdheer oona arrimahaasi wax ka weydiinay ayaa gebi ahaanbaa ka gaabsaday inuu ka jawaabo cabashooyinkaasi ka soo yeedhaya shacabka magaalada Burco, iyadoona xoghayaha maamulka gobolka Togdheer qaybo ka mid ah warbaahinta oo ku sugnayd xarunta maamulka ee gobolka Togdheer uu ku fara saaray xarunta maamulka ee gobolka Togdheer.
Togdheer mudaaharaadka ka jira lambar 1 waxa weeye Heeko. Heeko waxaanu leenahay Ilaahay ummaddaa ka qabto. Waxaanu leenahay, waar Heeka miyaad doonaysaan? Waar Heeka miyaad doonaysaan? Waar Heeka Alla ummaddaa ka qabto. Waar laydhkaa waxaan baanu soo dhowaynaynaa. Waar waa budhcad, waar waa dhigmiirato, waar waxaanu leenahay dadka way baabi'iyeen. Waar Heeka ma nacdeen? Waar Heeka miyaad doonaysaan? Waar waxaanu soo dhowaynaynaa laydhkaa cusub baanu soo dhowaynaynaa. Xukuumadduna waanu ku soo dhowaynaynaa laydhkaa cusubay noo keentay. Dowladduna inay noo fasaxdaa baanu doonaynaa. Xaafado iyo meel walba waanu gashanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay xukuumadduna ha soo dhowayso laydhkaa, ha soo dhowayso Alnuur, waayo shacabkay u daraynaysaa, bulshada u wacan tahay, waanu soo dhowaynaynaa.
Halkaasaanu nimi, xarkaha la soo jiidjiiday ee shirkaddaa cusub ee aanu soo dhowaynaynay ayaanu ka hadlaynay. Waxaanu nidhi xarkaha waanu ogollay, shirkadda cusub waanu soo dhowaynaynaa. Amar taliyaha cusub wuxuu noogu ku bixiyaa askartiisa inay na toogtaan. Askartii laakiin wayna diiday, waxay idhahaan ma tooganayno. Waa askarta, waan mahadsanyihin askartaasi, si wanaagsan ayaa noo aqbaleen, annagoo shacabkayga toogan mayno bay yidhahdeen. Laakiin taliyaha qaybta waa in laga bedelaa inamadaa yarare imika waxaan kun meesha haysta saraakiisha imika meesha lagu bedelaa si deg dega. Shirkaddaa cusubna waanu soo dhaweynaa. Dadka ganacsigu dhexdhexaad ha noqdo, dadka ha loo dhexeeyo.
Waxa weeyaan waddankan gebigiisaba in siyaasiyiinana koota loogu xidhay, in ganacsataana koota loogu xidhay, waxa weeyaan khalad weeyaan. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waxaanu doonaynaa in siyaasadda lagu tartamo oo ganacsiga lagu tartamo oo wax walba lagu tartamo ayaanu doonaynaa, in maganacsa wixii koota laga dhigo oo in siyaasiyiina iyo in ganacsataa inay waddanka haddii ganacsa ay koota ku xidhato ma yeelayno. Waan ma yeelayno in waddanka koota lagu xidho, in gaari koota ku xidhato dadka ma yeelayno. Waxa weeyaan shirkadda Nuur waynu soo dhowaynaynaa, si nabadgelyaha baynu ku soo dhowaynaynaa, si nabadgelyaha inay ku gashataynu ku soo dhowaynaynaa. Nimankaa horena waxaan leenahay, war wixii aa cunitay ka cuntee oo dadku in badan buu idiin samraye, ganacsi oggolaada, waar tartanka oggolaada oo ganacsiga xortaa oggolaada, idinkuna nabadgelyo ma garanaysaa. Booliskana waynu un mahadnaqaynaa, inamada dhallinyarada ah ee wanaagsan iyo nimanka haddii ala ma garanaysaa iminka haddii ala ma garanaysaa dhallinyarada ah. Dhallinyarada waxa weeyaan nimankii dhallinyarada iyo shaqo qaran ayaa iminka booliska u badan. Aad iyo aad baynu u hambalyaynaynaa. War sidaa wacan u shaqeeya baynu leenahay booliska, ma garatay? Raggii hore ma garanaysaa way ka wacan yihiin oo nimankaa dhallinyarada waa niman wax fahmaya oo mutacalimiina. Idinkuna nabadgelya kula shaqeeya dhallinyarada haddaad tihiin. Soo nabadgelya booliska kulama shaqayno, soo nabadgelya arrinkeena kuma doonno. Waa nimankaa ganacsatadayna si nabadgelya arrinkooda ha ku doonaan.
Labadaa nine gobolka haysta, badhasaabka iyo taliya qaybeedku, ay yidhaahdeen maanta Burco ha ku kala dhaqaaqdo, ay filan ay dhigeen. Shacabkii askartaa la dadaashay, rasaas kumay ridin. Iyo labadoodna waxay yidhahdeen nimanka laaya, waxa meesha marayaba rasaas beerka kaga soo saara. Fiidiyowna waa laga wada hayaa, waa lasoo wada dhigi doonaa. Labadaa nin xukuumaddu waa inay meesha ka beddeshaa, askarteeduna waa nasab nasabdhale inay noo daayaan iyo taliyaasheeda go'in saldhigyada weliba noola dallaco. Inamada yaryar imaka xilka loo dhiibay waa inama yaryar si wacan u shaqaynaya oo ammaanka ay 100% ilaalinayo ka adag. Waxaa weeyaan labada nina laakiin meesha haysta, badhasaabkiiyo gobolka, labadaaba waa in la beddelaa. Laydhkana waxaa weeyaan eedhe annaga afka nala qaban maayo, waa nala xuurtana lagu hayaa, mana yeelayno. Xor baanu nahay, waar meel yeellaa, xor baanu nahay, xor baanu nahay, yaa nala qasbin.
Waxaan u joognaa ama sida bulshada ka warqabto in leyrhkii cusbaa uu inoo yimid gobolka Togdheer. Waanu soo dhoweynaynaa marka naloo eego bulsho ahaan iyo waayo bulshadu noocyo badan bay isugu jirtaa. Heeko bulshadu waxa weeye dan uguma jirto. Waxa weeye si la sheegayo, waxa weeye jiingadihii baa $50 lagu xidhay, baloodhadii maxaad umalaynaysan? Marka annagu waanu soo dhoweynaynaa shirkaddan cusub ee leyrhka ah.
Si dadka iyo bulshaduba ay u degaan, waayo waxa weeye leerhkii markii qofkii bil $100 lagu soo qoro, irsaaqadiisa waxa laga yaabaa inay $50 ahayd bishii. Marka waan soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo aan u sheegayaa wasaaradda ganacsiga in ganacsigan monopoliga ah ee keligii qof loo xidhayo in laga daayo, ganacsigu inuu xor ahaadaa wanaagsan si bulshada u kala faa'iido. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynaynaa leerhkan cusub ee shirkaddan Alnuur ay keentay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Saaka shacabka Burco dhinac kastoo uu yahay, meel kastoo uu ku sugan yahay, wuxuu ka siman yahay inaan cid adna aanay kooto ugu xidhnaanin laydhka Burco gelaya. Waxaannu dadweynaha reer Burco haddaannu nahay, annagoo isku duuban oo mid ah oo ku midaysan, ciddii ku tartamaysa laydhka diyaar baanu nahay. Ma oggolin inuu inan yar yidhaahdo Burco koota igu xidhnaanayso, cidi bir taagi mayso. Ma yeelayno, waxaannu yeeli mayno. Waxaannu leennahay oo dawladda u sheegaynaa, dawladdu way mahadsan tahay, booliska gobolka Burco wuu mahadsan yahay.
Cumar Soomaali, Galeydh Media, Burco.